بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقل رب زدني علما. Meel kastoo la fadhiyo waxay leedahay orah ama hadal u gooni ah. Munaasab waxaa idiin ah cilmiga in laydinkala hadlo. Waxa idinka hadda idin anfacayana waa cilmiga, waxa beri idin anfici doonana waa waxbarashada iyo cilmiga. Sidaa darteed aa mar walba qofku waxa anfacahaya in loo sheego way mudan tahay. Cilmigasaa la socotaan baahi baa loo qabaa. Sida cuntada iyo cabitaanka jirku ugu baahan yahay, nafsaddu waxay u baahan tahay cilmi, inay wax barato. Xilli wax la bartaa jira iyo xilli aan wax la baran karin. Xilliga aa hadda joogtaan waa xilligii wax la baran lahaa. Dhallinyaro marka aad tahay, qof da'yar aad tahay oo aadan weli duqoobin, waxaad fursad u haysataa inaad wax barato. Waxaad fursad u haysataa inaad wax ogaato. Waxaad fursad u haysataa maskaxdaada wixii loo sheego inuu galo. Haddii xilliga aad ka faa'iidaysan weysid oo xilliga haddii la gaaro aad dayacdo, waa kuu dhammaatay. Yaraan cilmiga lagu barto waxaa lagu miithaalaa gidaarkan marka shamiitada la mariyo wuu qoyan yahay, wixii lagu qoro weligii kama fuqo. Qof weyn waxbaan baranaa hadduu dhaha, waxay la mid tahay bay dhaheen dadka wax tilmaamaa biyo meel fadhiya oo magacaaga aad ku qorto. Biyo meel fadhiya magacaaga ku qor, bal Axmed ku qor ama Caasho ku qor, ku qormi maayo. Kista yare asaa dhays biyo dhaqdhaqaaqaya, haddaad gacanta kala soo baxdana waa istaagayaa, waxna kuma qorna meesha. Saa darteed da'da aad maanta joogtaan waa da'da ugu fiican ee Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala. Firaaqadan waa dhammaan doontaa, mashquulaad geli doontaan. Caafimaadkan wuu dhammaan doonaa, xanuun baa ka dambayn doona. Noloshuna way dhammaan doontaa iyo geeri baa ka dambayn doontaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa intaysan kuugu imaanin cilmiga in aad loogu dadaalo, wax lagu juhdiyo oo wakhti loo huro. Waxbarashada ugu fiican. Wax la barto adduunka sixirkaa ugu xun, sooma? Wax la barto sixirkaa ugu xun, marbuu wax anfacaa. Qisadii Nebi Muuse waad maqasheen iyo Fircoon. Mar allaala markii Nebi Muuse la soo diray ee uu u yimid ee Fircoon, muxuu yidhi? Ilaahay baa isoo diray, kuma soo dirin beentaa waaye buu yidhi. Aayad cad ayaa lay soo dejiyey, fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin buu dhahay. Keen haddaa run sheegaysa. Muuse muxuu sameeyey? Fa alqaa casaah, ushiisii buu tuuray, faidaa hiya thucbaanun mubiin, waxay noqotay mas. Wanasaca yadahu, gacantiisa intuu jeebka geliyey wuu ka soo bixiyey, faidaa hiya baydaau linaadiriin, waaba iftiimaysaa, nalka waa ka iftiin badanta. Sixiroolaa tahay buu yidhi, laakiin anigana saaxiriin baan qabaa, waa kuu keeni doonaa, waa isku kindirayaa, kii adkaadaa la arki doonaa. Waa la ballamay, maalin ciid baa la ballamay, yowmu ziina. Markii laysku yimidna waxay dhaheen, Muuse ma bilaabaysaa mase waa bilaabaynaa? Tuuruu dhahay Nebi Muuse. Saaxiriintii waxay tuureen wax allaala wixii xarga ah, wixii ulal ah oo ay haayeen, goobtoo dhan wada mas bay ka dhigeen. Fa awjasa fii nafsihi khiifa. Muuse cabsi baa gashay, Muuse cabsi baa gashay. Ilaaha la soo hadlo oo yidhi, ha cabsanin, walqi maa fii yamiinik, tuur waxa gacantaada ku jira. Nebi Muuse waa tuuray, xabad xabad bay u qabsatay, wixii meesha yaalay oo dhan way liqday. Fa idaa hiya talqafu maa yaafikuun. Maxay sameeyeen saaxiriintii? Cilmiga sixirba ha ahaadee, waxay fahmeen waxaan ay la yimideen wixii ka xoog badiyey wax weyn inay yihiin. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, hal mar bay sujuud la dhaceen. Marka Marka bacdamaa wax xun uu yahay, haddana wax xun buu anfacay. Gabadha wax barata ee iskuul gasha ee qur'aan barata iyo midda aan bulshada dhex gelin oo aan wax baranin isku dabeecad ma aha. Wiilka wax bartay ee bulsho soo dhex galay oo arday la dhex mucaamalay iyo midka baadiyaha iska joogana isku dabeecad ma aha. Mar walba ood wax barato waxbaa kuu siyaadaya. Dhowr waxyaabood baan idinkula dardaarmaya oo gaagaaban. Kow, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga waxa ugu horeeya ee wanaag iyo qiimo u yeeli kara waa akhlaaq. Kow, dabeecad baan idinkula dardaarmayaa. Qofaan dabeecad lahayn wax ma barto, hadduu wax bartana wax barashadiisu faa'iide ma laha. Iskuulaadka maxaa lagu dhigaa gidaarada? Cilmi bilaa akhlaaq shajarhee bilaa thamar. Macnaha cilmi aan dabeecad iyo akhlaaq lahayn waa geed aan miro lahayn, geed baxay oo gob ah oo wax laga cuno lahayn. Ka waran waxaa ku yaalla qodaxyo, qodax maa la cunayaa? Waa maya. Ardayga marka uu cilmi barto, dabeecad xumana uu ku darsado, wax lagaa faa'iidayo ma laha, wax aad qiimo leedahay ma laha, waxaad sharaf leedahay male. Waxa ugu horeeya oon idinka raba oo laydinkula dardaarmaayo waa akhlaaq iyo dabci fiican. Iskuul kasta maxaa diris qaasa loogu sameeyey mataqaaniin? Iskuulkan wuxuu leeyahay dhar u gooni ah, ka wuxuu leeyahay dariis u gooni ah. Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa in laga fiirsado iskuulka. Dharkan hadda aad wadataan, arday ka mid a hadduu bannaanka intuu u soo baxo ciyaar, dhagax tuur, waxyaabo aan fiicnayn, anshax xumo uu sameeyo, la dhihi maayo midkaanaa xun, iskuulka mulla xun baa la leeyahay. Dharkaa la fiirinaya, ha u malayn ad lagu fiirinaya. Iskuulka oo dhan ba wuxuu u soo jiidayaa akhlaaq xumi, dabeecad xumo. Iskuulka kale ee dharkiisu cagaarka yahay ama uu yahay dhar kale uu wato ama shaarka cadkaa wata, haddii bannaanka uu wax ku haleeyo, xalli xaguu dhigtaa? Kan iskuul hebel buu dhigtaa. Akhlaaq xumid waxaad ka keentay iskuulka hebel. Iskuulka ama madarasada yaa u soo jiidi kara ammaan ardayga? Yaa u soo jiidi kara cay adiga? Haddaad arday fiicanoo akhlaaq fiicanoo edeb fiican leh oo dabeecad fiican leh oo dadka mtaqaanaa waaweynna ixtiraama, kuwa yaryarna u naxariista aad noqoto, ammaanta iskuulkaa iska leh. Xaggee laga fiirsanaa muraayadda? Waa dariiskaad xidhanta, dharka aad xidhantaha laga fiiriyaa. Marka macallinka iyo iskuulka iyo akhlaaqda iyo waxaasoo dhan ardaygaa u keeni karaa ammaan, ardaygaana u soo jiidi kara caay. Taasi waa midda koowaad. Dabeecadda fiican macnaheeda maa meel iska fadhiisay aamusoo maantao dhan saas ahow. Dabeecadda fiican macnaheedu waxay tahay waxa aad jeceshahay in lagula yimaado oo lagugu sameeyo dadka ku samee. Dabeecadda fiican macnaheeda taasaa loola jeedaa. Maxaa jeceshahay inaan lagu caynin? Kow, waxaad jeceshahay in wax lagaa sheegin. Waxaad jeceshahay buug inaan lagaa xadin. Waxaad jeceshahay qalin inaan lagaa xadin. Waxaad jeceshahay in maantao dhan wax fiican lagu dhaho. Waxaad jeceshahay in lagu ammaano. Dadka maasaa yeeshid, saa ula dhaqan adigana dadka. Nebiga sala allahu calay wasalam maxaa lagu yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku taagan tahay rasuulka allow khuluq iyo dabeecad fiican, akhlaaq fiican korkeeda yaad ku taagan tahay. Khuluqda idan waxay noqotay waa nambarka ugu horeeya. Guri ku yaala cirifka jannada meesha hoose waxaa iskale la yidhi ninkii dooda iska dhaafa. Muran dadka muranka badan, dad waxaa jira kula murmaayo maanta oo dhan, kan saawaay ma aha, wuu u jeedaa, kan waa ubax ma aha ku leeyahay maanta oo dhan. Ee waa kana inta ku yaala, kan saawa, inta waa cagaar, inta waa kan waa maya, muranku taagan yahay. Qofka wuxuu kugula murmayaa wax uu u jeedo inay sax yihiin. Ninkii dooda iska dhaafa oo aan murmin oo aan doodin, waxa uu leeyahay guri cirifka jannada ku yaala. Ma rabtaa marka guriga? Dooda iska dhaaf. Wa in kaana muxiqan haba mutaysto. Wiilashii asxaabulkahf qisadooda waad maqasheen. Mar allaala markii godka ay galeen, meeqay ku jireen godkay hurdayeen? 309 sano soo maa? Walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tisca. Waa 309 sano godkaasay ku jireen. Waa la soo kacay, waa la isweydiiyey, kam labithtum, meeqaad ku nagaateen meesha? Kuwa farta taagay, labithnaa yooma budh, hal maalin baa meesha jiifnay. Waa 309 sano walaalayaal. Koo kalaa soo booda, maya, maalin way ka yar tahay, bacda yowm, macnaha waxaan seexanay duhur oo kale ilaa galabtii waa meesha jurdaynay. Maya maalin, maya maalin nuskeed dagaal baa dhacay, murun bay noqotay soomaa, waa la iska joojiyaa.
Maxay dhaheen marka? Labithnaa aw bacd yowman aw bacda yowm. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum. Ilaahay yaqaan intaad ku nagaateen. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina. War lacagtan qaada, magaalada aada, raashin noo soo gada, baahiyaan haysee, wixii ku anfacayaa lagu dadaalaa. Dood weligaa ha gelin, murun weligaa ha gelin. Hal dood baa fiicanoo waa dood iswax isweydaarsi ah oo cilmi laga faa'iidaayo. Qur-aanku muxuu ahaa? Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Doodii fiicanoo wax la kala faa'iidaysanaayo way fiican tahay. Dood laakiin anaa saa iyo anaa saa ah ma jirto. Gabdhaha filinka daawada musalsalkii Hindiga iyo mar allaala marka subaxii la yimaado ee meel ay isugu yimaadaan, qaar baa ku murma, qaar baa ku dooda. Xalay waxay ku dhammaatay gabadhii cisbitaalka jiiftay oo dhimatay sama. Qaaraa dhahaya maya kuma dhammaanto, kalaa soo boodaysa. Gabadhu weli ma dhimanin, way nooshahay, ayadoo nool baa lagu dambeeyey. Waa dood iyo murun. Marka haddii xaalku meeshaa gaaro waa la iska daayaa. Wixii dood cilmi ah oo wax laga faa'iidayase waa lagu doodaa. Marka kow waxaan idin leeyahay khuluqda ku dadaala. Caaisha markii loo yimid oo la dhahay rasuulkii Alla dabeecaddiisa noo sheeg, maxay tiri? Waryaa qur'aanka ma akhrinin miyaa idinka? Qur-aanka maba akhrisaan miya? Qaaluu balaa. A nebiga dabeecaddiisa qur'aanka ka dhex fiiriya bay tiri. Kaana khuluqu alqur'aan, nebiga dabeecaddiisa qur'aankay ahayd. Qur'aanku wuxuu u dirana wuu samayn jiray, wuxuu qur'aanku ka reebana wuu ka hari jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed idinkana saasaa laydinkugu talagalay. Waa midda koowaad, dabeecadda ku dadaala, akhlaaqda fiican sameeya. Qofka dhexdhexaadka jannada guriga ku yaalay waxaa iska leh ninkii beenta iska dhaafa. Ardada wax ka been badan male baa la yidhaahdaa, ilaa wax yar ma ahane. Waayo wuu soo daahayaa. Maxaa u soo daahday? Hooyaa meel ii dirtay, waa beentii. Casharka maxaa u soo qori weysay? Korontaa naga tagtay xalay, waa beentii. Ka maxaa u samayn weysay? Saasay markaa dhacday, waa kidbi iyo been. Saa darteed ardayga waxaa la rabaa markaa inuu run ku barbaaro, runtaa lagu dadaalaa. Maxaa u soo qori weysay? Waa hurda macal macnaa, ama waa lagu ciqaabayaa, ama waa lagu saamaxayaa, ama waxbaa lagugu sameeyaa, ama wax yar in iskaa dhaafo u badiba. Saa darteed sidqiga iyo runta waa shay muhiim ah. Arday been badan faa'iida ma leh. Arday hadduu mar been bartana qiimo ma laha. Ardaygu waa inuu runta sheego, ardaygu waa inuu runta ku dadaalo, ardaygu waa inuu mar walba khayrkii wanaaggasuu ku heli lahaa oo ku dadaalo. Maxaa lagu liibaanaa? Run. Qof aysan run badbaadinin been ma badbaadisa, ogaada. Saa darteed guri dhexdhexaadka jannada ku yaala waxaa iska leh qofkii beenta iska dhaafa. Guri meesha ugu koraysee jannada ku yaala yaa iska leh? Liman xasuna khuluqu, qofka dabeecadda fiican, dabeecad wanaag, dabeecad fiicnaan, dabeecad qiimo leh waxaa iska leh qofka dabeecadda la yimaada guri meesha ugu sarraysa jannada ku yaala. Taa aad ugu dadaala insha Allahu tacaala. Marka khuluqdu aad bay u fiican tahay, dabci wanaagsan waaye. Gabadha walaashaa ee saaxiibaddaa kursiga iskuulka kula fadhisa waad caawin, qalin hadday u baahan tahay waad siinaysaa, hadal fiican baad kula hadlaysaa, cadowgeeda waad ka difaacaysaa, qofkii xamanay waad ka celinaysaa, wiilashana saasoo kale. Marka taa haddii la sameeyo walaaltinimo iyo wadajir ayaa meesha ka imaanaya insha Allahu tacaala. Taa waxaa idinkaga baxay khuluqda fiican. Midda labaad, nadaafadda. Nadaafaddu waa muhiim. Arday hadduusan nadaafad lahayn qiimo ma laha. Nadaafaddu waxay ka bilaabataa qalbiga, waxaa ku xiga jasadka, waxaa ku xiga dharkaaga, waxaa ku xiga oogadaada, waxaa ku xiga waxa aad iskuulka ku dhiganayso. Ardada gobol ka mida markaan macallimiinta ahaan jirnay, markii buugga loo saxayo soo dhiibaan, saa marka loo kala furo meeshii ay ka soo shaqaysay ee su'aalaha, baastaa dhex aali jirtay marka gobol ka mida iyo suugo. Ka warrama idinka, waa arday ma loo baahna, buugguu akrinaya, kor buu ku wax cunayaa, ku daadanaya. Dharkaaga waa inuu nadiif ahaado, adigu waa inaad nadiif ahaataa. Adduhuur maxaa la yidhi? Shadruliimaan, soo maaha? Nadaafaddu waa iimaanka bar ka mid ah, nadaafaddu waa iimaanka nus ka mid ah. Haddaad nadaafad lahayn iimaanka nus baa kaa maqan. Maxaa loo dhahay jidka qashinka yaala ha laga qaado? Maxaa loo leeyahay qof kasta wixii wax dhibaya ha laga dhaqaajiyo? Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah, waa meesha ugu koraysa. Waxaa ugu hooseeya waddada qashinka laga qaado. Xishoodkuna waa bar iimaanka ka mid ah.
Saa darteed ayaa nadaafaddu waxay gelaysaa booska ugu qiimaha badan ee ardayga. Macallimiintii hore iyo kuwa maanta jooga laga yaabo inay sameeyaane, nadaafadda waxaa lagu bixiyaa darajo. Waa aragtay, cidyaa la iska fiiriyaa, waxaa la fiiriyaa dharkaaga, waxaa la fiirinayaa timahaaga, waxaa la fiirinayaa buugaagtaada. Intaa maxaa loo samaynayaa? Diinta Islaamku waa diin nadaafad, waa diin nadiif ah. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilahay kuwa toobakeenka badanna wuu jecel yahay, kuwa isdahirana waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Halkii maalin meeqa maraa la weysaystaa? Ugu yaraan shan mar. Ugu yaraan qofku shan mar buu isqaadanayaa. Waayo, waxaa la rabaa nadaafad inaad hesho. Waxaa la rabaa qofka inuu nadiif noqdo. Qofka muslimkaa saasoo kale inuusan najaaso ahaanin, inuu qof nadiifa ahaado, qof Ilaahay u dhow inuu ahaado. Maalin maalmaha ka mida magaalada Madiina duleedkeeda rasuulkaoo maraya, Abaa Hurayru meesha ku arkay. Abaa Hurayru la socday. Abaa Hurayra wuxuu ahaa nin janaabo qaba, nin qasli qabuu ahaa oo aan soo qubaysanin. Kadib wuu ka dhuntay. Rasuulkoo saa dhinac u fiiriyey, waa u gooyey Abu Hurayra, nebigu u gembiyey. Saanuu nebigu usoo fiiriye, maba joogaba Abu Hurayra. Cabbaar suu u maqnaa waa yimid. Ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Aawe, xaggee aaday? Wuxuu yidhi: kuntu junuban, waxaan ahaa nin janaabo qabo, waxaan ka cabsaday inaan kula fadhiisto wa ana calaa gayri tahaar, anoo nijaaso ah amaan nadiif ahayn. Rasuulku muxuu dhahay? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, ina almu'min laa yanjis. Qofka muminka ma nijaasoobo, waayo waa qof ictiqaad fiican leh, waa qof halkii maalin shan mar weys qaadanaya. Salaadda maxaa lagu miithaalaa? Salaadda waxaa lagu miithaalaa webi. Qofka maraya albaabkiisa agtiisa halkii maalina shan mar uu ku qubaysanayo. Webi biyo badan leh oo gurigaaga albaabkiisa maraya, maaha biyaad meel ka soo dhaaminayso, waa webi biyo badan leh, albaabka guriguu marayaa, halkii maalin shan maraad ku qubaysanaysaa. Qofkaa korkiis wasakh ma ku haraysaa buu dhahay nebiga. Saxaabadu waxay dhaheen: maya yaa Rasuul Allah, ku hari mayso. Waxaa la mid ah salaadaha shanta, sida qofka webiga ugu qubaystay uu nadiif u noqdo, yay salaadaha qofka dembiga uga tirtirtaa. Marka qodobka labaad aan ku dadaalayna wuxuu yahay waa nadaafadda. Nadaafadda ha lagu dadaalo. Subaxii dhaqsaa lasoo toosaa. Markaa subaxii ciyow soo kacdo waa la cadaydaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo gudbayaa qofka inuu weysaysto, hadduu qubaysan kara inuu qubaysto, salaada subax aado, kabacdi salaad subax uu soo tukado. Adoo dhan waxaad noqonaysaa qof nashaad leh. Laakiin xaloo dhan waad jiiftay, salaad subax ma tukanin, qoraxdiiba meeshaana soo oroday, wejigaad biyo marsatay, caday ma jiro, wax kale ma jiro, buugaagtaadi meelaad ku kala og tahay ma laha, mid armaajada hoosteeda ku dhacay, mid sariirta laabkeed ka soo bixi, mid xalay jikada cajiinkaad ku qasaysa ka soo qaad agtiisa, wixii isku keen soo carar meesha imow. Maya, ma loo baahno qofka muslimkaa. Ardayga looma baahna sida. Ardayga waa inuu habeenkii jaahis noqdaa, waa inuu diyaargaroobaa. Cadagaaga dhinacaabaa la dhigtaa, waxaagii oo dhan, saliidaadii, shalladaadii, waxaagii oo dhan waa la diyaarsadaa, si hadhow subaxii markii Ilaahay ruuxda kugu soo celiyo aad Ilaahay xusto ood salaad dukato, wixii lagaa rabay aad wada hagaajiso, si aayar aad u timaadood u soo baxdo. Nadaafadda aad ugu daa. Mida saddexaad waa xishoodka. Arday waa inuu xishoodaa, waa inuu sariig yeeshaa. Maxaa kalifaya qofki inuu dhibaato sameey, inuu rabshoolo noqdo? Waxaa kalifaya xishood la'aan. Nebiyadii hore waxaa laga soo minguuriyey: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn waxaad doonta samee. Gabdhahan xijaab la'aanta magaalada maraya maxaa keenaya? Waa xishood la'aan. Middaa dadka caynays maxaa keenaya? Waa xishood la'aan. Wiilkaa sigaarka cabaya maxaa keenaya? Waa xishood la'aan. Midkaa banooniga ciyaaraya, salaadna la tukanayo, masaajidka aadeen maxaa keenaya? Waa xishood la'aan. Saa darteed sariigtu waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodku aad buu u fiican yahay. Idinka hadda maasha Allah gabdhiina dhinac bay fadhiyaan, wiilashiina way dhinac fadhiyaan. Walow ay ka sii fiicneed gabdho keligood iyo wiilal keligood in la helo, laakiin waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xilli baa jiri jirtay laba wiil hal gabar ay dhex fadhin jirtay. Qasab ay ahayd qofkii aan saa wax ku baranayn waa la ceyrin jiray. Waa laba gabdhood wiilaa dhexda ku jira, ama laba wiil hal gabaraa dhexda uga jirtaa. Surwaalaa lagu dhigan jiray gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qimaaraa idin saaran, gambaa madaxa idin saaran, xijaabaa idin saaran. Fadli Ilaah yu'tihi man yashaa ma jiri jirin, lama soo gaarin, ma soo gaarin idinka, dhici kartaa qaarkiin. Saasaa wax lagu baran jiray. Hadda iyadoo sidii ay tahay yaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inaysan xishoonin, soo maha? Wiilka qaarkood uusan xishoon, wiilkii oo geeskaa fadhiya, kursi geeskaa fadhiya, gabadhina geeskaa ay fadhiso, inay warqad bakshad wadna intay ku sawirto ama loof ay markaa u tuurto, soo ma?
Way dhacaysaa. Haddii xishoodka la beelo oo meesha la gaaro, khalaas, way dhammaatay. Marka waxaa idinkula dardaarmaa waxay tahay sariigtiin aad loogu dadaalo, xishoodka aad ugu dadaalo, in sha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag fara badan ayaa la gaarayaa adduun iyo aakhiro. Way fiicneed waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah ama akhlaaqda ardayda looga baahan yahay, sida macallinka oo la ixtiraamo, ayaga dhexdooda inay is ixtiraamaan, wakhtiga in la ilaaliyo, waalidka in la ateeco. Intaasoo haddaan fursado kale helno yaan ka faa'iidaysanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Balse inta aan idiin tilmaamay bal isku day inaad dhaqal gelisaan in sha Allahu tacaala. Ilaah waxaa idinkaga barya inuu xaq idin waafajiyo, waxbarashadan Ilaahay ha idiin furo, Ilahay wixii dhiba Allah idinka ilaaliyo, caafimaad taamana Allah idin siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala imtixaanaadka iyo waxyaabaha kulli kuwa ku guulaysta Allah idinka dhiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جزاه الله خير، جزاه الله خير خير الجزاء. Sheekha Ilaah ugu baryanaa intaas waan u faa'iideeyey miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaah ugu daro, inta uu noo sheegana inuu Ilaah noogu anfaco.
Aamiin.
Marka hadda waxaan usii gudbi lahayn qaybta su-aalaha. Marka qof kastoo su-aal qabo. Okay, before I proceed to the question answer session, if anybody has any question, please get ready to answer the papers that are going around. So please get ready your questions, the Sheikh is ready to answer. So if I proceed to the translation of whatever the Sheikh has talked about for the non-Somali speakers, the Sheikh has spoken about the importance of time and that once time passes, it does not come back. And remember that youth is the best time for knowledge. He was talking about the essentials or the behaviors or what a person who is seeking knowledge needs. So the first one he has talked about the importance of knowledge. So for you to seek knowledge, he said that you should have good morals. And good morals is dealing with people the way you want people to deal with you. So you should deal with people the way you want people to deal with you. You should not just deal with people haphazardly. And then he gave that the definition of moral values is dealing with people and smiling them wherever you meet, because smile is a sadaqah. The third essential for seeking knowledge is the truth, because you know that truth saves a person any time, and truth is what people get judged for. As you know, the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, whereby he was speaking about the truth. A person speaks about the truth until he's written by Allah subhanahu wa ta'ala a truthful. And a person will speak with a lie until he is written on the side of Allah subhanahu wa ta'ala with a lie. So truth is important when seeking knowledge. So the Shaykh has taken an example of a hadith where the Prophet sallallahu alaihi wasallam is talking about the highest rank of paradise. And the Prophet, peace be upon him, he said that the highest rank in paradise belongs to the truthful people. The third one is cleanliness. As you know that cleanliness is half of faith. And then all of a person must be clean, starting from the heart, the actions, and whatever the person does. In one of the occurrences whereby Abu Huraira was coming to the Prophet, peace be upon him, he had janaba. But now, when he saw the Prophet, peace be upon him, he ran away, because when the Prophet asked him, he said that he had janaba, he was not clean. So the Prophet told him that a Muslim is always clean, to mean that the action that a Muslim does is always clean and pure. So watch out from what you do, because your actions determine a lot. The last but not the least is shyness, whereby the Shaykh has given us history of most of the privileges that are being given to our girls in this society today. The Shaykh, from his experience, explains that Long ago, when maybe some of us were not born, in an occurrence whereby people used to seek knowledge, to an extent whereby girls used to wear trousers in school. Girls used to sit with boys. There must be two boys with one girl, and vice versa. One girl, two boys. That is to the extent whereby knowledge has reached, just for people to get knowledge. But now it's a privilege that Allah subhanahu wa ta'ala has given us, that we have our boys separate and our girls separate. So also, we should know that the hijab and everything, all the Islamic privileges that we are practicing today, it is part of the privileges that Allah subhanahu wa ta'ala has granted us. So we must use them properly. And we know that when seeking knowledge, the shyness is part of belief, the way cleanliness is part of belief. So we try as best as possible so that we abide by these rules. Because now, in his description, he says that when you are behaving nice, the good behaviors, when you are walking outside and you misbehave, people will not blame you because you are wearing a uniform, but people will obviously blame the school because you are wearing the uniform of the school. So a person who is seeking knowledge is also wearing the uniform of knowledge. So whenever you misbehave, which means that people will not blame you, but because people will blame the knowledge that you have sought, the good characters, cleanliness, truth and shyness are the essentials in seeking knowledge. So we are proceeding to the question and answer session. So also we are going to translate both the questions and the answers. So the first question, if one takes drugs, is his salah acceptable? Marka su-aasha waxay leedahay, qof hadduu daroogo ama mukhadaraadka u isticmaalo, salaadiisa ma la aqbala?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofka markuu khamro cabo ama wax caqliga dooriya ama mukhaadaraad wixii markaa la mid ah, xilligaas maskaxdiisu ay maqan tahay, saa laga aqbali maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaat wa antum sukaara, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Laakiin waa cabtay, wuu sarqaamay, xaloo dhan buu iska yiilay, maskaxdii baa u soo noqotay, wuu qubaystay, salaaddii duhurkaa la gaaray, masaajidka uu aaday, caqligiisu waa taam, insha Allah waa laga aqbalayaa. Mar kasta waxay ku xiran tahay xilliga uu samaynayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Markaa saasay ku kala xiran tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad, sheekh, waxaa waaye sidee waxyaalaha xun la iskaga goyn karaa?
Waxyaabaha xun waxaa la isaga goyn karaa, kow, Ilaahayaa la magangalayaa. Waxa xun yaa kugu wada? Shaydaan. Fastacid billaah, acuudu billaahi dabadi waa kow. Midda labaad waxaa la isaga goyn karaa salaada. Ina salaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, way kaa reebaysaa dadka waxyaabaha xun sameeya oo aadan la saaxiibin. Gabdhaha waxyaabaha xun sameeya gabadha kale saaxibiyay ka dhiganin, wiilka xumaanta ku jira ka kaliyuu saaxiib ka dhiganin, waayo saaxiibkaas suyaad noqonaysaa. Marka waxyaaba badan baa la isaga reebi karaa, arrintaasaa markaa ugu horeysa insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxaa waaye, gabar muslimad ah haddaa u wacdisid ay ugu xumaan falayso, haddana ay isbedel weyso, maxaa ku samaynaysaa?
Haddii isbedel weys, faraha ka qaadaysaa, ma garaacaysid, ma habaaraysid, ma gabar keliya maa, wiil iyo gabar labadaba. Qofku waa inuu qof wax u sheego. Hadduu kaa qaatana alxamdu lilah, hadduu kaa diidana maxaa samaynaya? May, lasta calayhim bimusaytir. Nebiga Abi Aalib adeerkiisa ma ahayn, agtiisuu fadhiyay. Yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah dheh. Ma dhahay buu yidhi. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, jannaad gelaysaa. Aabow, dhihi maayo dhaani, ma raba laa ilaaha ila Allah.
Maxaa kalifaya marka? Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka wacdi adi haddii kaa diidana faraha ka qaad, dhibaata ha gaarsiin insha Allah. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay, qof hadduu dugto duhurka and then uu soo xasuusto inuu weysaysan, maya, inuu qofka duhur u tugto marka uu xasuusto waqtiga casirka, muxuu sameynaa waqtiga salaada casirka inay socoto?
Inuu tukanin marka
Inuu duhur tukan uu soo xasuustay waqtiga salaada casir la joogo.
Qofku hadduusan duhur tukanin, casirka iyadoo la gaar uu soo xasuusto, waxyaabaha salaada la isaga cafiye waa labo: waa inaad hilmaanto, inay hurda kula tagto. Haddii adoo iska fadhiya aad salaaddii hilmaanto, markaad soo xasuusto aad tukanaysaa. Laakiin maxaa u hilmaantaa lagu weydiinayaa? Waa dheedheelaaye, lagaa yeeli maayo. Waxaan fiirsanayey ee filin, lagaa yeeli maayo. Waa inaad wax fiican ku hilmaanto, adoo shaqa ku jira, adoo iskuulkii fadhiya, adoo wax kheyra ku jira. Marka qofku haddii duur uusan tukanin, casirkuu soo xasuusta, casirkuu tukanayaa. Haddii casirkii la gaaray oo jameecadu ay gelayso, jameecaduu la tukanaa, kadib gadaaluu ka tukanaa. Haddii laakiin aan weli salaadii la gelin, duurku horumarinaa, kadibna casirkuu tukanaa insha Allah. Nacam.
Su-aasha kale, sheekh, qof yar qof weyn siduu u wacyigelin karaa inuu salaad tukado? Siduu u sheegi karaa salaad tuko?
Yaraan kuma xirna wax sheegidda. Qofku hadduu yar yahay kaana cilmi badan yahay, wax wuu ku sheegi karaa. Waalidka wax waa u sheegi kartaa, laakiin see la rabaa? Si asluub ah. Waraa maxaa u tukan weysay haddaa dhahad qofkaa weyn, akhlaaq xumay noqonaysaa. Adeer, waxbaa rabaa inaa kuu sheego, assalaamu calaykum, saa saa saa, si tartiib ah. Nebi Ibraahim muxuu ku dhahay aabiye? Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay-an. Aabe, aabbe macaan, maxaa Ilaahay harkiis u qaada la'dahay aabe? Laakiin haddaa dhahdeed aabbahana ay dhibi duqan oo saan ahoo kan ah oon tukinay taarku salaadka ah, maya. Si fiican oo akhlaaq ah oo edeb leh yuu ugu sheegaa. Haddaa saa ugu sheegto, wuu ku yeeli karaa, waana ku diidi karaa. Saada soo tilmaanay. Hadduu ku yeelo, alxamdu lilah. Hadduu ku diidana, ajraa leedahay mar walba insha Allah. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay, qofka aan jumcada khudbada dhegeysan ama qofka khudbada ka tagta salaadiisa jumcada, xukunkeeda maxay tahay?
Qofka waa inuu khudbada dhegaysto, waayo laba rakacadood waa duhurka, qaybta kalena ajirka wuxuu ku yeelanaya dhegaysiga khudbada. Haddii mararka gobol ka mida ay kaa dhacda, dhib ma laha. Khudbadaadaa tukanaysaa labadii rakaco, Ilahay ha kuu aqbala insha Allah. Laakiin dad waxaa jira jimco walbo gurigiisuu fadhiyaa, geedkaas hoostiisu fadhinaa, Allahu akbar markii la aqimo salliga garabka u saaran, waa soo ordaya. Kaa waxa waaye faa'iida male. Jimcaha ka tegitaankeedana ayaduna waa dembi weyn. Saddex jimco oo isku xiriirta qofkay ka tagta, qalbigaa laga daboolaa. Waa dameer buu dhahay Nabiga sal Alla alay wasalam oo kutubo waaweyn la saaray. Marka saasuu samaynaa qofka, laakiin jumcada khudbada hala dhegaysta insha Allah. Nacam.
Su-aasha kale waxay tahay, gabdhaha xukunkooda maxay tahay? Gabdhaha oo maxaa la timahooda gadaal waxaa maxaa la kuusan sidii dhabarka geelka oo kale.
Gabdhaha timaha kor u xira ama waxyaabaha kala geliya, horta timaha keliya haddii yihiin dhib ma laha. Waxa mamnuuca ee la diidayo waxa waaye waxyaabaha kale la gelinayo. Rasuulka xadiiskiisa wuxuu ahaa, aakhiru zaman waxaa imaanaya gabdho dharna way wataan, wayna qaawan yihiin. Kow, madaxooda waxaad u malaysaa ratiga geela ah kuruskiisa oo weynaado dhinac u dhacay. Baal idinka ma ku soo gaarin, waxaa jiray itaageer la dhihi jiray, gabdhaha gashan jiray, safaleetiyaal madmadow iyo ilyar soo duduleesaa inta madax laga soo buuxiyo yaa la xiri jiray. Marka waxaa loo maleeyaa timaheeda oo waaweyn oo dhaadheera loo maleeyaa. Nin walba wuxuu isleeyahay gabadhaa timaha dhaadheer guurso, haddii la guursano wax maba ku jiraba meeshii. Marka taasna way dhici jirtay. Marka gabdhaha saa wax yeelahaya, rasuulku wuxuu tilmaamay jannada Ilaahay geli maayaan, caraftoodana heli maayaan. Laakiin timahaaga caadiga marka ay yihiin oo intaas saa u xesho, kadibna aad taaka ama waxyaabo baalkan ee baglaha la yidhahda aad saa inta iska gashato, wax dhibaata markaa kuma sugna insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu sheekh. Dembi miya in gabar saaxiib ka dhigata adoo wiila? Is it allowed in Islam to have a girlfriend?
Dembi weyn waay. Wiil iyo gabar kale ajnabi ah saaxib, saaxiibadey waay, saaxib inay isdhahaan ama saaxib iska dhigtaan mamnuuc. Haddii saaxib la iska dhigto maxaa dhiman? Wax kala dhiman ma laha. Gabdho idinka saaxib iska dhigta, wiilalna ayaga saaxib ha iska dhigtaano. Waxaa imaan karta wiil gabar doontay ama rabay, jeclaaday inuu guursado. Taasi waa gooni. Labadaasi qaas ah hadalaa u dhex mari kara, wada sheekaysanayaan, waxbay meel isla dhigayaan. Haddii la isfahmana waa la isguursan, haddii la isfahmana waa la kala tegayaa. Laakiin hadda way dhacdaa, iskuulaadka badan way ka jirtaa jaamacadaha, wiil walba gabar uu saaxiib leeyahay. Hadda haddii gadaal laydin baarbaaro, waxaa soo baxaya wiil gabar saaxiib la ah, wiil gabar saaxiib la ah. Subaxii baa soo mara markay iskuulka soo socoto, hadhowna waa dhaweynaya. Taa iska daaya insha Allahu tacaala, waa dembi. Nacam.
Jazaak Allah khair. Su-aasha kale waxay leedahay, haddaan jeego jarto salaadeeda xukunkeeda maxay tahay?
Salaadaada khatar baa ku jirta haddaad jeega jarato. Jeegadu waa labo, midna waa mid caadi ah, midna waa mid dagaalnimada iyo waxyaabaha kale iyo dhalinyarada gaalada ama Yuhuudda ay sameeyaan oo Islaamku uu diiday. Hadday xaaladdu saa noqoto, salaadaada weli waa qabyo, xaaladdaa ku talagal. Haddii salaadaada inta la rafaco kor loo qaaday oo Ilaahay kor uu u qaadayo la aqbalay, waxaa ma sameeyeen. Qofka salaada waa inay ka reebtaa waxay diintu diiday. Hadday ka reebi weysana, weli qofka noocaa salaadiisa ma wanaagsana. Marka sii dadaal insha Allahu tacaala, iskana daa. Nacam.
Jazaak Allahu khairan. The question is, is it allowed for a girl? Is it allowed for a girl to give muhadara or to ask a question in front of many people? Sheekh, su-aasha waxaa waaye, diinta Islaamka ma ogoshahay gabar muslimad ah inay rag intay soo hor istaagto iyo dumar meeshan camalo joognaada oo ardayda ah inay su-aalo ama muxaadaro intay bixiso kadibna su-aalo ay weydiiso, ay weydiiso ayadoo istaagsan?
Marna way bannaan tahay, marna ma bannaana. Haddii la heli karo wiil ama qof rag ah oo dadkaa muxaadaro u sheega, gabadha ma soo istaagi karto. Meeshaadaad fadhinaysaa, haddaad taqaana waa dhegaysanaysaa, haddaad aqoonna waa dhegaysanaysaa. Waxa laga hadlaya wiil yaqaana la waaye, shiikh yaqaanaa la waaye, gabadha besaa taqaana. Waa ku qasbannahay marka inaan dhegaysano oo ay noo sheegto. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Laakiin waa goormee? Waa haddii wiil sheega la waayo. Sababta loo diida ma taqaaniin? Sababta wax waay, gabdhuhu waa fidno. Hadday meeshaa soo istaagto, nin meeshaa fadhiya oo dhegaysanaya yaa laga yaabaa inuu wacdiga waa dhegaysanaynine, hadalkeedaa ku socda keliya. Wacdiga dhanba dheg uma haysto, maba rabo wacdiga iyo waxay sheegaysa iyo ujeeddadiisa ma aha, se wax u sheegaysa iyo se macnaha gacanta ay yeelaysa iyo markay isdhaqaajinaysa iyo intaa basuu rabaa. Marka fidnadaasaa la diidaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra sheekh. Su-aasha kale waxaa waaye, diinta Islaamka maxay ka qabtaa dumarka ayadoo la ogolyahay xijaabka inta iskuulka laga gashto, misena wax kale isticmaalayaan, like khimaarka iyo khamaarka?
Xiranin.
Xijaabka iskuulka waa laga ogol yahay, laakiin khimaar iyo waxaas gashanaya.
Ma rabto. Waa ayaan darro waaye, iskuulkii oo lagaa dhahay xijaab soo qaado, adin aadan qaadanay. Hadda waa idinkaga sheekeeyey. Tii xijaabka soo qaadata waa laga dhigi jiray, ragga agtooda looga dhigi jiray, waa la diidi jiray, waa la garaaci jiray, dhibaataa la gaarsiin jiray. Nasiibaad leediin baa idin leeyahay. Haddiiba iskuulkii iyo maamulka uu leeyahay xijaab soo qaado, gabar waxaa jirta talxad iska soo qaadanaysa oo xijaabkii aan qaadanaynin. Taasi waa dembi aad iyo aad u weyn. Ilaahayna ka cabsada, nimcada aad ku jirtiina markaa ku shukriya insha Allah. Weli inaad kan ka sii weynaysiin baa la rabaa. Midka hadda aa wadataan weli dhaliil baa ku jirta. Koo ka sii weyn haddii la heli karo oo iskuulka ogolaadana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Insha Allahu tacaala. Mahadsanid sheekh. Qofka siduu iskaaga joojin karaa dembi uu mar walba sameeyo? Wuu sameeyaa, wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa, inuu iska daayo rabaa, laakiin way la imaanaysaa le asoo sameynaysa.
Way dhacdaa mararka gobol ka mid a. Dembi baad samaynaysaa. Matalan qofaa hees dhegaysta, tusaale, Wuu nacayaa, wuxuu leeyahay Ilaahayo waan kaaga tooba keenay, mar dambe ma u noqonayo, saa ma yeelayo. Ilaahay buu aad u baryaa. Dhowr maalmood kadib waxaa arkaysaa asagoo ku laabtay tartiib tartiib. Way iska dhacdaa xaaladdaa, shaydaanana sabab u ah. Ilaahayse wuxuu noo ballan qaaday mar kastoo aan dembi galno, haddaan Ilaahu nacafi dhan inuu nacafiyo subxaana wa tacaala. Marka haad noogin mar walba inaad istikfaar Ilaahay weydiisato. Teeda kale waxaa kaloo laysaga dhaafi karaa waxa dembiga ah meesha ay yaalaan iska ilaali, ha u dhowaanin oo ha tegin. Mar walba iska xafid, Ilaahayna ka magangal, Ilaahayna bari. Inta badanna keliga ha ahaanin, qof kale oo fiican. Haddaa gabar tahayna gabar kaloo fiican oo ahludiina la soco, haddaad wiil tahay saasoo kale. Qofku wuxuu dembiga inta badan sameeyaa markuu keligii noqdo. Marka isku day inaadan keligaa noqonin mar walba, Ilaahayna aad uga magan gasho shaytaanka, Ilaahayna aad barayso insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, su-aasha kale waxaa waaye, maxaa waaye shuruudaha qofka salaada dujin karo iyo qofka khudbada bixinayo, shuruudaha laga rabo in Islaam, diinta Islaamka maxaa?
Shuruudaha qofka salaada dujinaya imaamka waxaa laga rabaa inuu xaafid ahaado. Macnaha inta meesha fadhisee meesha joogtaa yaa ugu qur'aan badan baa la fiirinayaa. Waayo xadiidku wuxuu tilmaamay yuamu alqowm aqra'ahum likitaab illaah, dadka waxaa hogaaminayo imaam u noqonayo qofka qur'aanka yaqaana. Marka waxaa jirta qof xaafid ah oo qur'aankii yaqaana, haddana axkaamta salaadaan aqoonin. Laakiin markii hore markii la dhahayo qofka qur'aanka yaqaana, waxaa la dhihi jiray qofka inta qur'aanka xifdiya, akhrin kara, tafsiiri kara, macaanidiisa yaqaana, kaasaa la dhihi jiray xaafidulqur'aan waay. Laakiin maanta xaafidulqur'aankuna waa gooni, ka kalena waa gooni. Marka waxaa la rabaa inuu yaqaano axkaamta salaada. Adoo salaada ku dhex jira wax qaldi kartaa, waa inaad taqaana wixii aad samayn lahayd. Marka taasaa loo shardinayaa qofka khudbada akhrinayana saasoo kale inuu cilmi leeyahay, inuu Ilaahay ka cabsanayo, inuu taqwo Ilaahay yaqaano. Xaaladaasa asagna loo shardiyaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Mahadsanid sheekh. Su-aasha u dambeysa waxaa waaye, gabar muslimad ah haddii wiil muslim ah rabto inay guursato, misena waalidkeeda ay u diidayaan sabab ayna u haysanin, maybe qabiilkeeda iyo waxaas ama qabiilka ninka ama waxaas, laakiin sabab ma haystaan ay ku diidaan qofka qof muslim ah waaye, tukanayo salaadiisa, muslim fiican ahna, diin Islaamka maxay ka qabtaa? Qof gabadha ma iska aroos kartaa ninka iyadoo waalidkeeda ka qaaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way dhacdaa taa laftigeeda, laakiin hadda ma badna. Wiilka haddii gabar ay iscalfadaan oo ay heshiiyeen, waxaa laga rabaa inuu intuu baxo waalidka uu u tago. Waalidka markuu u tagana ama khiyaar ama hooy aabbihii ama adeerkii wax raaca, kadibna la yidhaahdo gabadhiina idinka rabnaa inaad nagu guurisaan. Laba waa lala kulmi karaa. Waa idin siinay waa la dhihi karaa, waa kuu diidnayna waa la dhihi karaa. Ilaa markaa wax codsanaysid diidmo iyo siismo labada waa inaad diyaar u noqotaa. Haddii lagu dhaho waa kuu diiday gabadhaada, gabadhayda waa kuu diiday, haddii wiilka la yidhaahdo maxaa laga rabaa? Waxaa ila fiican inuu iska soo baxo. Gabadhii hooska waca, taleefon u diraa, waalidkaa waa ii diideen, waalid fiican ma ah, aan ku soo mehersado, inta aan ku geeyo, sheekh waxa aan ku waceeyo, waa laga fiican yahay. Haddii waxa loogu diiday wax diinta waafaqsan ay tahay, ninkani ma shaqaysta waay, salaad ma tukado waay, naagaha sida loo dhaqo ma yaqaano, dhowr naagoo soo fur wuu garaaci jiray naagihii. Xaalad noocaas hadday waalidku ogaadaan waa u diidi karaan gabadhooda, farna ma saari karo. Haddiise laakiin qabiil iyo lacag intaa keen iyo xaalad noocaasoo kale ay noqoto, diinta ma waafaqsana. Waxaa la yidhaahdaa wuu iska mehersan karaa haddii xaaladdu saa noqoto. Oo weliba wuxuu tilmaamayaa aabbihii inta loo tago uu saa dhaho, adeeraa loo tegayaa, adeer abtibaa loo tegayaa. Macnaha aabbi wuu diiday marka waa la soo baxa ma aha, waa inuu wax dheer soo maro. Laakiin tala ahaan aniga waxaan ku soo jeedin lahaa wiilkii gabar loo diido iska dhaaf. Waxaad helaysaa gabar aabbaheed ku jecel, raalli kaaga ah, Ilaahi subxaana wa tacaalana barako kaaga dhigo. Waxaan dhihi lahaa wiilasha dhallinyarada ah, gabar ku tiri ama lagu yidhi gabadheeda ku siin maayo adigoo dhallinyaro ah oo dhaqan kara Oo awoodi kara gabadhii maba istaashid bi lagu dhaho, soo maaha? Maxaa la rabaa inaad xanaaqdo dhaad anmaa wax laydiida waaba idin dhaafay gabadhiini. Gabdhahan si socda oo tii aad ku dhufsataba aad u malaynaysa iguurso inaad leedahay, aa meeshaan dhoobane midaan laguu diiday ee waalidkeed ku dhahay kuuma rabno, hoosay kuu dhigeene, maxaa gabadhooda ka rabtaa? Waa kow. Teeda kale waxaa laga rabaa inaad fakertaan Ilaahay inuusan kuu qorin baaba suuragal ah, soo ma? Waayo aabbe markuu maya dhahaayo isma xukumee, hadalkan Ilah baa ka soo bixinaya subxana wa tacaala. Waxaa kuu qoran looxu maxfuudka gabar Maryam la dhaho inaad guursan doonto, adigana gabar ee la yidhaahda Caaishaad maantao dhan doonanaysaa, maba kuu qornaba. Xataa haddii lagu dhaho gabadheenna waa ku siinay, waxunbaa imaanaya. Marka istiqaara ha la sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lala tashto, meeshii khayr ku jira Ilaahu iwaafaji ha la dhaho. Gabadhan waxaa dhici karta inaysan khayrba kuu ahayn. Guriga marka aad tagta biyo kul ay kugu shubi lahayd, Ilahayna kaa badbaadiya subxaana wa tacaala. Marka wixii laydiin diiday iska dhaafa, wixii laydiin ogolaadana guursada insha Allahu tacaala. Nacam.
Waxaa intaas inoogu dhan su-aalihii. Sheekh, su-aalo kale waxaa soo gaaraya warqado kale oo fara badan oo ardayda oo form four ah oo imtixaankooda ugu dambeeya la sameyn doonaan iyo dambe form four. Warqado badan ay leeyihiin: "Sheekha, ducada hadaa noo soo duceey, duco nagu kaalmay." Ama kuwo kalena waxay leeyihiin: "Maxaa ku duceysan lahaa si Ilaahay noogu fududeeyo imtixaanka?" Ducada oo carabi oo loogu talagalay imtixaanka inuu Ilaahay noo
Imtixaanka Allah idin gudbiyo insha Allah. Intii foonfooray, intii eedad ahba insha Allahu tacaala Ilaahay imtixaanka Allah idinku sakhiro. Imtixaanku wuxuu ka mid yahay mashaakilaadka iyo masaa'ibta iyo waxyaabaha waaweynka ee adduunka yimaada ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa afar waxyaabood waxay ka mid yihiin min shadaa'idi dunya, adduunka kurbooyinkooda afar waxyaabood baa ka mid ah. Tirso kow, midda kood waxaa la dhahay waa safarka. Safarka waa dhibaatooyinka adduunka, walow saaca meesha la aadaya hal saac ba ha loo socdee, dhibkiisuu leeyahay safar, waa gobol cadaab ka mid ah. Midda labaadna waxaa la yidhaahdaa waa deynta. Haddii deyn lagugu leeyahayna dhibkeeday leedahay, walow bidirham, dirhamba ha ahaadee. Gabadhaa saaxiibta haddayd maanta aad ka deynsato 1000 shilin iskuulka, subax kasta markay albaab ka soo geshay halkay kuu taagan tahay, kunkeyga isii bay ku leedahay, kunkeyga isii. Warka waa min shadaa'idi dunya walow dirham. Maxaa ku xiga? Midda saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa imtixaanka ama su'aalaha, walow biwaalidayn. Xataa hooyi aabbaba imtixaanka ha kaa qaadaana, su'aalahee dhibkeeduu leeyahay. Xaggee jirtay? Maxaa u soo daahday? Maxaa xilligaa u aaw lacagtii laguu dhibi maxaa soo celisay? Imtixaankuu ka mid yahay shadaa'idda adduunka. Midda afaraad waxaa la yidhahdaa waa gabdhaha, walow biwaxda, halba ha ahaato. Gabdhaha haddaad dhasho amay kula dhashaan waa dhibkooda. Hal hadday tahay xataa walaashaaba halkaa taagnayd iyo walaashaa wiil la socotay iyo gabadhaadiiba xagga maqaayad wax ka cunaysay iyo dhibkeeday leedahay. Marka imtixaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu dhibaatada badane Allah idin gudbiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ardada imtixaanka Allah u fududeeyo, Ilahay imtixaanka Allah u khafiifiyo, imtixaanka Allah uga dhiga mid sahlan oo fudud. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin yasir, ha idin fududeeyo. Inta badan marka imtixaanka la gelahayo waa la weysaystaa, Ilaahay baa la baryaa, laba ragcadood baa la tukadaa, waa laysku kalsoonaadaa, Ilaahayaa la tala saartaa, qishka iyo waxyaabaha kale bannaanka la isaga tuuraa. Waxaa la ictimaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii aad baratay. Saa darteed qalinkaa lasoo qabsadaa adoo farxaan ah oo faraxsan, jus qur'aanna soo akhri baa kursiga lasoo fadhiistaa. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan baa la yidhaahdaa. Warqadaa laga qaataa macalinkiisa, markiina waa laga shaqeeya insha Allahu tacaala. Wax dhibaato arki maysaan Ilahay idinkii. Allahna idin xafido, Allah idin guuleeyo, khayr wanaag Allah idin siiya. Allahuma aamiin, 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 aamiin.
Takbiir, takbiir, takbiir.
Marka barnaamijkan intaas noogu eg. Marka waxaan su-aalo badan aan aragnay meesha, laakiin waqti daraaddeeda su-aalaha kulli sheekh lama weydiin karo, meesha waqti lagu taabtanaa.
Su-aasha ka horreysay maxaa lagu dhahay?
Marka su-aalaha qaar isku ayaa jiro.
Qof hadduu club meesha uu aado, naagaha inuu qaqaawan wax lagu dhedhelo, qof hadduu aado dembi miya?
Marka su-aalaha ugu muhiimsan ayaan sheekha weydiinay, inkastoo su-aalaha kale muhiim yihiin. Marka waqti daraaddeeda barnaamijkan intaas noogu keenay.
Maya, dan uu iska daayay
Waxaan jeclaan lahaa inaan uu Xuseen uu noogu xiro aayadaha Ilaahi subxaana watacaala.
Iska daa bas, okay, waa loo dhaafaa insha Allah.
waalidka haddii oo u fiicnan.
Qofka ma fiicnaysa waalidka?
Ma iscontrol, adi ma iscontrol waalidka adi ma ficnid, adi ma rabti inaad samayso, laakiin miska day kartid.
Waana xumaanaysa ay ku samaynaysaa.
Haa, wax la ku sameynaya.
Lagu haystaa.
Ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العظيم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك من المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. فسبح.